Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daah furtay nidaamka HEMIS oo lagu ururinayo xogta ardayda jaamacadaha gobolka Banaadir. Daahfurka iyo tababarka barnaamijkan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, maamulka jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu baray habka uu u shaqeynayo nidaamkan. Nidaamka HEMIS ayaa fududeyn doona xogta ardayga, xogta baraha, xogta qalinjabiyaasha, macluumaadka kuliyadaha, beddelka ardayga, iyo xogta maamulka iyo shaqaalaha. Maamulka jaamacadaha gobolka Banaadir ayaa la baray sida uu u shaqeyn doono nidaamka HEMIS ee ardayda jaamacadaha gobolka Banaadir xogtooda lagu ururinayo. Ugu horeyn, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Maxamed Cabdulaahi Tawakal, ayaa ka hadlay nidaamka HEMIS ee maanta la daahfuray iyo ujeedkiisa.
Barnaamijkan HEMIS oo aan rabno ka maanta shaqadiisa aan u fadhinaa oo in lagu tababarta ah, ujeedooyinka aan ka leenahay ee ugu muhiimsan waxaa weeye annaga oo agaasinkii tacliinta sare ah iyo jaamacadaha oo shaqada aan ka shaqaynayno dadkii hayay ah inaanu isku si u shaqayno, oon isla soconno, oon isku macluumo ahaano, oon kala war qaadanno, oo kala warqaadashadii hadalka ahayd wakhtigeedii waa lasoo dhaafaye, kala warqaadasho software aan ku kala warqaadanno.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah maamulada jaamacadaha dalka ayaa ka hadlay sida u arkaan nidaamka HEMIS oo ay soo kordhisay Wasaaradda Waxbarashada.
Maanta waxaa uga mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada barnaamijkan quruxda badan ee ay samaysay iyo sistamka quruxda badan ee waddanka kusoo kordhisay oo ahayd wax loo baahnaa. Maanta ardaygeena uu u baahan yahay meel uu dib ugu noqon karo xogtiisa jiritaankeeda.
Education Management Information System ama HEMIS oo ah runtii barnaamij aan dhihi karno door weyn ayuu ka qaadan doonaa horumarka waxbarashada dalka, gaar ahaan la socodka dhaqdhaqaaqa xogta ardayda iyo dabcan backgroundkooda waxbarasho.
Marka xoogaasi masalan waxaa ka mid ah ardayga in markii oo jaamacadda uu ku biirayo oo la diiwaangelinayo in xogtiisa iyo sawiradiisa iyo shahaadooyinkiisa ee dugsiga sare saxda ahaa, dukumenti oo complete in laga helo, kadibna la diiwaangeliyo.
Barnaamijkan waa barnaamij loo baahnaa, faa'iidooyin badanna u leh jaamacadaha magaalada Muqdisho, wuxuuna suuro gelinayaa, fududeynaya in ardayda xogtooda labad helo iyadoo dhammaystiran.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Nuuro Mustafa Mukhtaar, oo nidaamkan daahfurtay ayaa ka warbixisay faa'iidooyinka nidaamkan iyo muhiimadda uu ardayda u leeyahay.
Sidaad la socotaan, Higher Education Information Management System waxaa la daahfuray 14-kii bishii Oktoobar. Hadafka laga lahaa muxuu ahaa? Hadafka laga lahaa wuxuu ahaa in la helo xog midaysan oo ku saabsan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dhammaan jaamacadaha dalka ku yaala dhammaan gobolada dalka. Faa'iidada uu leeyahay systemkan waa laba arrimood. Arrinta koowaad waa horta in la helo xogtaas midaysan, ardayguna uusan ku dhibtoonin tacaamulkiisa iyo xiriirka uu la leeyahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Hadafka labaadna wuxuu ahaa in annaga iyo jaamacadaha dalkuba xiriirkeenu uu noqdo mid joogto ah.
Waxbarashada dalka ayaa dib u soo kabanaysa tan iyo burburkii, waxaana hadda muuqata iftiinka dhanka waxbarashada ah. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.